Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Ali Kheyre oo geekuusa kulan luweeldhadi maamulaha shirkadda Aniisa waliban uusan ku tacasiyey dhibaatooyinkii argagixisadii oo injeysadeen howlwadeenadii oontiyo ku gudi jareen dhismaha wadada iskihiraasa Muqdisho iyo Afgooye oo qayb ku ah mashaariicda lagu hormariyo kaabayaalka dhaqaalaha iyo socdowka dadka iyo baabuurta. Ra-iisul wasaaraha ayaa waliba uusan ku mahadnaqay garab surmowka joogtada eh walibana uu sacadeeyay intii taageerada shacabka iyo dowladda Soomaaliya ka dhiirigeliyayaan antisibuut sii wadadaan dhismaha wadada saameynna aan kuweeldhana weerarada hayoonka kooyahayaan kooxda argagixisada Al-Shabaab oo damacsanta anti dadka iyo dalka Soomaaliyeed anjarna burburka iyo horumar laanta lafadaasa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Ali Kheyre iyo waliba dowladda iyo shacabka Turkiga iyo shirkadda Aniisa aan kuma hadnagay sida hagarlaante oo hantidiyo iyo dhiigsho iyo ku hurahayaan horumaryowka iyo dadaalada reedankabadowka dalka. Mudane Xasan Ali Kheyre iyo maamulaha shirkadda aan ballan qaadi in dowladda Soomaaliyeed mas-uuliyad buuta isku saaro doonta ammaanka howlwadeenshe ka shaqeeyeen dhismaha wadada, walibana uu soo ka dhiirigeliyey intii oo sii lama jibaaraan howlkarnimada iyo agaasinimada sidii argagixisada lankumooji in weerarada iyo jeesidayaan aan horsurumo korna qorshaha horumaryowka dalka.
Yapmış olduğumuz bu Afgoye yolunda zaten altyapısını tamamlamıştık. Asfalt işlerine başlayacaktık.
Waxyaabaha aan kala hadalnay ra-iisul wasaaraha waxaa waaye dhahay inaan information aan ka siino marka hore wadada xaalkee marayso. Waan u sheegnay dhahay in wadada waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay dhammaadeen. Waxaa soo labeeyo dhahay dhibkii dhacay daraad shaqaalaheena lagu beegsan.
Öyle bir şey yok. O yalan. Öyle bir şey yok. İşimizin başındayız. Başbakanımız yanımızda. Devletimiz yanımızda.
Arrintaasi waxay ka muuqataa uu dhahay xalay isla shaqadii aan wadada ka bilaabno uu dhahay, shaqadana waa sii soconaya uu dhahay ilaa laga dhameeyo. Ra-iisul wasaaraha iyo dadka Soomaaliyeedna waana garab taagan yihiin uu dhahay.
Biz Somali halkı yanımızda, başbakanımız yanımızda. Bir an evvel yolumuzu yapıp Somali arkadaşlara yolda güzel seyahat etmelerini sağlayacağız yani.
Dhib dhacay waaye, sax waaye dhahay, laakiinse anaga waxa aan dareensannahay waxaa waaye dhahay shacabka Soomaaliyeed inayna garab taagan yihiin waa dareensanna uu dhahay. Waxaan aaminsanna uu dhahay shaqadaani inay sida loogu talagalay ay ku dhammaanayso, kambani ahaana diyaar anaga.
Biz devam edeceğiz yani. Projeyi yarı kesmeyeceğiz. Yolumuza devam edeceğiz. Yapacağız. Bir an evvel asfalt işimizi. Ya projeyi gerçekleştirmek durumundayız yani.
Arrintana khuseysa anaga waxaa waaye dhahay kambani ahaan mashruucaani inaan dhammaystirno oo aan dhammayno, aan sii wadno dhahay, oo dhibyadaas ay dhacayaan aan u istaajino.
Kaltuuma Mustaf Nuur, raadiyo iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.